Seminaar lagu baranayay fiqiga iyo axkaamta diiniga ah ayaa lagu soo gebagabeeyey xaafadda Komarock ee magaalada Nairobi. Warbixintan Qadar Shaam ayaa inoo diyaariyey.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana loogu soo xirayay siminaar arday gaaraysa in ka badan 100 arday ayaa waxa uu soconaya muddo hal bil ah. Ardayda ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay muteysteen. Siminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay masjidka weyn ee ku yaala xaafadda Kaamurug, Masjidul Al Aqsa Islamic Center. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo diin, waalidiin, ganacsato, arday, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xiritaanka siminaarka. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay madasha islamarkaana soo dhaweeya dhammaan marti sharaftii lagu casuumay xafladda gudoomiyaha masjidka Al Aqsa Islamic Center, Sheekh Xinisti.
Maanta xafladdan isugu nimi waxaa weeye xaflad iftitaax dhallinyaradii hal bil soo baranaysay iyo bil iyo 40 casho duruus kala gedisan baan halkan u furaynaa. Marka waxaan soo dhoweynayaa insha Allahu dadka ka soo qayb galay, haddee odayaasha, salaadiinta, macallimiinta, dhallinyarada, haweenka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin dadka soo ijaabay inay yimaadaan xafladda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo marti sharafta ugu warbixiyay waxaa lagu bariyay ardayda siminaarka Maxamed Yuusuf oo ah qabanqaabiyaha siminaarka.
Muxaadaraadka waxaa ka mid ahaa ay qaateen almuwaasafaat alxasana, yacni tilmaamaha wanaagsan, qofka wanaagsan tilmaamaha lagu garanayo. Waxaana soo jeediyey Doctor Cabdilcasiis. Doctor Cabdilcasiis baa soo jeediyey. Marka muwaasafaat alxasana macnaheedu waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan, bimacnaa qofku markaa wuxuu garanayaa yaa wanaagsan yaa xun. Wanaagsanaanta iyo xumaanta sharciga laga qaata ee qofku hawadiisa iyo caqligiisa lagama qaato iyo wuxuu asagu jecel yahay. Marka kadib waxay imaanaysa inuu ku dayda ardaygii inuu barto sidaana wanaagsan sidaana xun markii la yidhaahdo inuu dariiq u caddaado. Sidoo kale waxay qaateen muxaadaro ciwaankeedu ahaa shabaabu nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diinta Alle. Iyadana waxaa soo jeedinayay Doctor Ibraahim Faarax oo muxaadir ka ah ama wax ka dhiga jaamacadda Kenyatta, sidoo kale ku jira jaamacadda, isaga wax ka dhiga jaamicat Lumma. Asna aad bay uga faa'iidaysteen runtii. Sidoo kale waxay qaateen alcilmu wa fadluhu, waxaa soo jeediyey Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale waxay qaateen biru lwaalidayn, waxaa soo jeediyey haddana Doctor Moxamed Xusein, Doctor Maxamed Xasan oo isaguna muxaadir ka ah ama wax ka dhiga jaamicatu Raaf alcaalamiya.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Cismaan oo madasha ka sheegay in ay caruurta yihiin hibo uu Alle inoogu deeqay.
Waxaan ku bilaabayaa awlaadu waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeq Ilaahay uu inoogu deeqay. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur ow yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiiman. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay awlaad inoogu deeqay. Waxaan mar labaad ku mahadinaynaa Ilaahay ina garansiiyey awlaaddeenna diinteenna iyo mabaadideenna iyo muctaqadkeenna inaynu ku barbaarinno. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska Dabaraani fii mucjamihi iyo Xaakim ay warinayaan wuxuu yidhi: awlaadukum hibatullah fakuluu min kasbi awlaadikum. Awlaaddiinnu waa hibo iyo deeq Ilaahay idiin hibeeyey ee awlaaddiinna kasabkooda cuna. Waxaa loo ilmaha loo barbaariyaa. Bini aadamku ama waalidku wuxuu ka walwal qabaa laba shay buu ilmaha uga baahan yahay. Shay waxa weeye waa baahida adduunka oo ilmuhu talow kuwa kaa dambeeya iyo awlaadda ka yaryar inuu isagu anfaco. Baahi labaad oo taa ka xeel dheer buu waalidku ilmaha uga baahan yahay oo aynu qabriga uu ku soo anfaco. Haddaba sida waalidku uu u barbaariyey ilmahan quruxda badan oo noloshoodii uu uga fekerayo oo waxbarashadoodii uga fekerayo, Waa in waalidku uu uga fekeraa ilmaha ruuxdiisa in la koriyo.
Waa siminaarka saddexaad oo loo qabta dhallinyarada ku dhaqan xaafidda Kamukunji ee magaalada Nairobi. Khadar Shaam, Somali Channel, Kamukunji, Nairobi.